Maantoo Talaado ah, bishu tahay 8 bishii sideedaad 2023, waxaanu isugu nimi Wasaaradda Qorshaynta Xidhiirka Caalamiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Puntland. Waxaa ka dhacay shir aan caadi ahayn oo socday muddo 3 saaca. Waxaa shirkaa guddoominayey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ka soo qayb galay badanaaba wasiirada dowladda Puntland. Shirkaas waxaa looga hadlayey sidii loo maarayn lahaa barnaamijyada deeqaha caalamiga ah iyo mashaariicda ka fula Puntland iyo sidii isku xir fiican looga samayn lahaa horumarinta dhaqaalaha Puntland dibad iyo gudaba. Waxyaabaha ugu muhiimsanoo shir ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in la aasaaso Puntland Economic Development Council oo uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in la dhiso. Puntland Development Council wuxuu ahaan doonaa board sare oo ka shaqeeya horumarinta dhaqaalaha Puntland. Wuxuu kaloo qayb weyn ka ahaan doonaa siyaasadaha horumarineed ee dhaqaale oo dibad iyo gudaba oo ay ka mid yihiin investmentiga diasporaha iyo caalamkaba. Waxaa kaloo si fiican looga hadlay oo laisla falaqeeyey sidii loo maarayn lahaa mashaariicaha deeqaha ah oo waddanka soo gaaro, oo ay ka mid yihiin kuwa bilateralka ah oo World Bank ka yimaada iyo kuwa directiga ah oo deeqdaha donationka humanitarianka iyo badanaa ah. Waxaa Puntland ay bilowday nidaam cusub iyo qaab cusub ee ula dhaqmi doonto, haddii Alla idmo, sida deeqahaasi loo maareeyo, sida loo coordinate gareeyo iyo sida loo monitor gareeyo markay yimaadaan. Intaa wixii sii dhaafsa waxaa ku daraya, haddii Alla idmo, Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo qaybtiisa ka qaadanaya barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Sida wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga Puntland ba uu sheegay, maantay waxaa halkan ka qabsoomay shir madaxweynaha dowladda Puntland uu shir guddoominayey, inta badan golaha wasiirada iyo la taliyaal dhinaca siyaasaddan ay ka soo qayb galeen. Shirka sida la xusayba waxaa looga hadlay adkaynta horumarinta dhaqaalaha Puntland iyo sidii lagu abuuri lahaa fursado cusub, ama dhinaca maalgashiga ha noqoto ama dhinaca mashaariicda horumarinta ha noqotee. Ilaahay mahadiis, waxaa shirkaa ka soo baxay, sida wasiirkuba xusay, in la aasaaso golaha sare ee dhinaca maaragtay iskudubaridka iyo uqareemidda iyo ka shaqaynta siyaasadaha horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiyada ka shaqayn doona, haddii Ilaahaydmo, oo dhowaan soo baxaya. Waxaan kaloo inta wasiirku yidhi aan rabaa inaan ku daro, ayadoo Puntland guud ahaan, Soomaaliya gaar ahaan Puntland, ay u sii siqayso ama u socoto horumarinta dhaqaalaha iyo gaar ahaan dhinaca kaabayaasha oo runtii Puntland ay ka gaadhay horumar ballaaran, ayaa haddana waxaan xusid mudan inay jiraan caqabado waaweyn oo qayb ka ah hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, oo dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii mas-uuliyadda dastuuriga ee loo idmaday ay tahay inay u adeegto dalkan iyo horumarintiisa iyo ka shaqaynta, hadday tahay dhinaca amniga iyo dhinaca horumarintaba, iyadoo dowladaha xubnaha ka ay waajibaadkooda fulinayaan, haddana iyadu qaybta ay ku leedahay hanaanka dastuuriga ay tahay inay gacan ka siiso, haddana inay caqabado badani ka yimaadeen, oo gaar ahaan markay timaaddo mashaariicda horumarinta ee Soomaaliya imaanayso, in dowladda federaalka ay samaysay waxa la yidhaahdo isbaaro siyaasadeed oo mashaariicdii loo adeegsanayo hub siyaasadeed loo adeegsanayo, ama ha noqoto mashaariicda horumarinta ama ha noqoto deeqaha kale ee Soomaaliya imaanahaya ee lagu xoojinayo dowlad dhiskeeda, ama qayb ha ka ahaato hanaanka deyn cafinta ama qayb ha ka ahaato mashaariicda kale ee dalkan lagu dhisayo intaba. Marka meeshii la rabay dowladda federaalka inay noqoto hanaan wax fududaynaya oo u fududaynaya dalkan, u sahlaya horumarkiisa, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dalkan waajibaadkiisa markay noqoto adeeg bixinta, markay noqoto amniga iyo ilaalintiisa iyo guud ahaan mas-uuliyadda dawligaaba haysa 95% ay ahayd in loo fududeeyo shaqooyinkay hayaan oo qaybta iyagu ay ku leeyihiin fududeeyaan, ayaa haddana waxaa muuqata inay caqabado isa soo taraya ay ka imaanayaan. Dowladda Puntland, sida wasiirkuba xusay, waxaa jira siyaasado ama mabaadi' aasaasiya oo aanu rabno mashaariicda horumarinta ee imaanaya Puntland inaannu haddii lahaydno ay sal u noqdaan, si aan u hubinno dadkaannu u adeegayno inay si toosa uga faa'iidaystaan mashaariicdaas. Waxaa qayb ka waxa la yidhaahdo procurementiga ama qandaraasyada la bixinahayo, si loo hubiyo in Puntland dhinacii dakhligii ama revenuega waxa la yidhaahdo.
Ay hubiso inay canshuurihii qaadayso, ay hubiso inay waajibaadyadii ka fulinayso, inay qaybta ay Puntland ku leedahay inay Puntland ka dhacaan. Hanti dhowrka Puntland oo dastuuriyana inuu mashaariicda dhammaan ilaaliyo, inuu mashaariicda horumarinta qayb ka yahay, heshiisyadeedana ku jiro inuu ilaalinayo, in mashaariicda Puntland ay xor u tahay qaybta ay ku leedahay maamulkooda, oo waxaa la yidhahdo project coordination unitska ama mechanismku inuu Puntland uu yaallo oo qaybta Puntland ay leedahay. Dhaqaalaha loogu talagalay mashaariicdaas markay imaanayo, la soo dirayo oo ciddii deeqda bixisa ay soo dirayso, bunuugta bangiga Puntland horumar ballaaran buu sameeyey dhinaca shuruucda, hanaanka maaliyadda Puntland. Waxaan wada ogsoonnahay waxaa ku dayashada mudan oo beesha caalamka xataa deyn cafinta marka laga hadlayo lagu saleeyo horumarka laga gaaray waxaa ka mid ah hanaanka maaliyadeed ee Puntland. Bangiguna horumarin badan ayaa lagu sameeyey shuruucdiisa iyo dhinac walba. Waxaan rabnaa lacaguhu markay imaanayaan oo lacagahaas, maxaa la yidhahdaa, mashaariicda u imaanayaan inay toos u yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, Puntland, oo bunuugta ay ka soo baxayaan caalamiga ah ay Puntland toos u yimaadaan. Sababtuna waxa weeye, waxaa horey loo daraasadeeyey mashaariicda lacagahooda ay soo marayaan Xamar inay cillado badan ka imaanayaan. Cilladahaasi ay kow ka yihiin markii dalabaadkii la sameeyo aan dalabaadkii soo baxayn, ay laba ka tahay in la siinayo, maxaa la yidhaahdaa, dad aan la aqoonba ama hay'ada aan la aqoonba ama magacyaalba ah. Keliya aad maqlaysa mashaariic baa Soomaaliya ka fulaysa, laakiin aan la soo taaban karin. Marka si aanu arrimahaas oo dhan meesha uga saarro, shanta mabda' oo asaasiga ah ayaa saldhig u noqon doona, haddii la ahaydmo, mashaariicda horumarinta ee Puntland imaanaya. Ciddii rabta ha fuliso, ama bangiga adduunka ha fuliyo, ama hay'ado kale caalami ha fuliyeen, ama deeqbixiyaal kale ha fuliyeen, ama maalgashadayaal kale ee mashaariic ku bixinaya ha fuliyeen, haddii la ahaydmo. Marka runtii shirkani wuxuu wax badan ka bedeli doonaa, dardargelinna ku samayn doonaa hanaanka Puntland ay uga shaqaynayso dhinaca horumarinta, ama mashaariic ha ahaato ama maalgashi ha ahaatee. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.